Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada koorsadeena video editingka, taasoo aan ku baranaynay softwareka Adobe Premiere 2024. Cashirka maanta waxaan ku baran doonaa sida loo isticmaalo timelineka iyo qeybaha uu ka kooban yahay timelineka. Timeline waxaa la yihahdaa qeybtan lagu edit gareeyo muuqaalka markii la sameynayo. Qeybtan marka waxyaabo badan ay ka kooban tahay. Haddii aan ka bilowno, kuwan waxaa loo yaqaanaa track, waxaa la yihahdaa track. Waxaa meesha noo yaalo V4, V3, V2, V1, oo laga wado video 1, video 2, video 3. Kuwan waxaa loo yaqaanaa video tracks. Kuwan hoose oo ay ku qoran tahay A1, A2, A3 waxaa loo yaqaanaa audio tracks ama qeybta codadka iyo qeybta muuqaalada. Haddii tusaale ahaan hadda muuqaalkan oo kaleete cod ayuu wataa, hoos haddii aan usoo jiido codka hoos oo imaana waa arkaysaa, laakiin muuqaalka ma soo dhaafi karo, trackan ma soo dhaafi karo, sababtoo ah trackan waa tracka ugu dambeeyo oo muuqaal la saari karo. Intoo kale markii aan keenno, hoos haddii aan u jiido meeshaas ma dhaafi karo. Waxaa loogu talagalay qeybahan hoose keliya inay yaalaan codadka. Ilaa iyo afartan qeyboodna waxaa loogu talagalay inay ku yaalaan muuqaalada. Haddii aad rabto inaad video tracka xoogaa aad weyneyso spacekiisa, laba mar aad click click siinaysaa. Haddii kale waxaad suubi kartaa meeshaasaa kasoo qaban kartaa oo soo jiidi kartaa, waa yareyn kartaa. Marka laba mar click click markaa siisid wuu ku weynaanaya. Haddana markaa laba mar ku dhufatid wuu soo yaraanaya. Meeshaas waxaa ka arki kartaa thumbnailka ama muuqaalka ee videogaas uu ka tarjumayo ayaa meesha laga arkaya. Okay, waxyaabaha kale oo ka kooban yahay video track waxaa ka mid ah in muuqaalka aad qarin karto. Calaamadan oo kale haddii aad click siisid, waxaa arkaysaa muuqaalkaas inuu qarsoomayo. Muuqaalada waxay ka kooban yihiin tracks oo isdul saaran. Midkan hoose hadaay waxaa qarinaya kan kore. Markii calaamadan aan saarana wuu naga qarsoomay. Haddii aan ka qaado mar kale, waxaa arkaysaa inuu soo muuqan doono. Waxaa kale oo ka mid ah qeybtan waxaa la mid ah codadka. Qeybta codkana waxaa sameyn kartaa codka inaad mute gelisid oo aad xirto. For example, haddii aan click siiyo oo play aan dhaho, wax coda aad maqlaysid ma jiraan, wuxuu ku jiraa mute. Mar kale click sii codka.
Bilxid iyo barta.
Okay, caadi loo maqlaya. Waxyaabaha kale oo aan sameyn karno waxaa kamid ah haddii, for example, muuqaalo isdul saaran aan isku edit garaynayno ama muuqaalo kala duwan, codad kala duwan wato, haddii aan meeshaan oo kale aan haysano, calaamadan oo S-ta haddii aan taabto, macnaheedu waxay tahay kan keliya codkiisa ha furnaado, inta kalena codadkooda waa la xirayaa. Waxaa loo yaqaanaa solo track. Trackan keliya codkiisa ayaa la maqli doonaa. Haddii trackan uu ka gudbo, codka ma maqlaysid.
Bilxid. Soo saar fogaan.
Okay, haddii aan ka qaado, caadi aa u maqlaysaa.
Barta bil.
Okay, marka waxyaabaha kale timelineka uu leeyahay waxaa ka mid ah qeybta trackska weli ku jirnaa. Waxaa sameyn kartaa tracka inaad xirto oo aad lock saarto. Mar haddii aad lock saartid trackan, waxba lagama bedeli karo, ma la delete gareyn karo, mana la kala jari karo, mana la select gareyn karo, wuu xiran yahay. Sidii hore aan kusoo baranay Photoshopka iyo barnaamijyada kaleeta lamidka ah, haddii aad lock gelisid layerka ama tracka aad lock gelisid, ma ku suurtagelayso inaad kala jarto ama aad wax edit ah ku sameysid. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad kusoo darto track cusub. Haddii aad rabtid video track cusub inaad kusoo darto, waxaad leedahay right click, kadibna waxaad dooranaysaa add track. Waxaa kusoo galayo V5 oo ah mid cusub. Qaybtan hoose ee codadka haddii aad doontana saas oo kale add track aad dhigi kartaa. Si toos waxaa kaloo dhigi kartaa add tracks, kadibna waxaad dooran kartaa inta aad rabto numberkooda. Hal mar aad shan video kusoo darsan kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaad kusoo darto codad, inaad kusoo dartid ayaa sameyn kartaa. Meesha amountiga codadka hadda hal noo yaalo, muuqaaladana hal. Haddii aan badiyo lambarkii aan ka dhigto oo tracks ah ayaa laigu soo dari doonaa. Tusaale ahaan hadda kan 12 aan ka dhigay, kana 10. Waxaa arkaysaa marka tracks fara badan in meesha hadda ay yaalaan. Kor aan u qaado kan, markaas waxyaaba tiro badanaa soo galay oo codad iyo muuqaalo. Waa kaas, waxaa noogu soo darsamay tracks badan oo muuqaalo iyo codad ah. Haddii aad doonto inaad tirtirtana, right click aa leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa delete tracks, kadibna waxaad leedahay empty trackska oo kaleeta tirtir. Kuwaan waxyaabaha inoo saaran yihiin maana, wixii kaloo kasoo haro oo dhan delete garee aan dhihi karnaa. Codadkana saas oo kale. Okay, haddii aan dhahno wixii o dhan waa la wada tiraa. Waxaan la soo reebay saddex iyo saddexa lasoo reebay. Okay, qeybaha kale ee uu ka kooban yahay waxaa kamid ah qeybtan hoose oo loo yaqaano sliderka. Qeybtan marka haddii aad saan u jiido oo kale, waxaad arkaysaa inuu soo yaraanayo. Haddii aad saan usoo celisidna, wuu kala sikanayo, waa uu weynaanaya. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa playhead.
Haddii aan doonayo inaan meel kamida geeyo, sidaasaan u sikinayaa. Sidoo kale waxaa ka samayn kartaa qaybtan ee kaaga muuqata nambarada playhead positionka. Hadda wuxuu noo taagan yahay 40 second iyo 47 frame. Sidaasaa u wadi kartaa, waa soo celin kartaa, inaad click ku siisid ayaa ka jiidin kartaa. Sidoo kale waxaa kamid ah meeshaas kore ayaad ka wadi kartaa. Okay, marka midkan oo kale waxaa loo yaqaanaa insert and overwrite sequences as nests or individual clips. Macnaha maxaa loola jeedaa? Haddii oo nested clip ah haysato sida kan oo kale, kadibna aad soo jiido oo aad soo dhex dhigto qaybtan meeshaan aan soo dhex dhigno. Okay, marka hal mar shaashada aan la ekeysiyo, right click aad leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa set to frame size si meesha ula ekaado. Hadda muuqaalkan meesha noo yaalo waxaa arkaysaa keliya inuu hal clip yahay, laakiin hal clip ma ahan, waa waxyaaba la isdul saaray oo nested laga dhigay. Waa arki doonaa qaabka nested loo sameeyo. Haddii marka aan rabo in sidiisii hore oo originalka aan u arko, calaamadan ka qaadaysaa. Markii aad ka qaadid, waa soo jiidaya nestedka, meeshaa kusoo deynaya. Hadda marka meesha waxaa kaaga muuqdo waxyaabihii hadaaye isdul saarnaa oo kala furfuran ayaa meeshaan ka arkaysaa. Hal mar, laba mar click click markii aan siiyo, waa kanaa sequencigan meeshaana waxaan kusoo sameynay aan nested uga soo dhignay. Marka haddii calaamadda aan ku celiyo oo aan saaro meesheeda, waxaa arkaysaa marka nested clipska markaad soo gelisid, ayagoo sidooda ah ayay soo gelayaan oo sidooda isugu dhigan. Haddii kaleeto waa la kala saari doonaa oo clips gooni gooni ah ayaa laga dhigayaa. Okay, kan kale ku xiga waxaa loo yaqaanaa snap. Snapka isaga muhiimadiisu waxay tahay markii laba muuqaal oo kaleeto oo kala sigsan aad rabto inaad isku soo dhaweydo, haddii calaamadaas aan ka qaado, u fiirso, markii aan isku soo dhaweynayo si fiican ma isugu dhagayo, wuu dhaafaya clipkii, gudaha ayuu usii galaa. Gudaha hadduu u galana qayb kamid uu jaraa clipka. Marka waxaa sameynaysaa waa inay kan kuu saarnaataa. Markay kuu saaran tahay, marka waxaa arkay inuu sameynayo geeska kore oo calaamad ku sameysanaya, kadibna uu ku dhagayo meesha, ma dhaafayo. Haddaa xoog usii riixdo waa gooni, laakiin si tartiib markaa u saarto wuu ku dhagayaa. Waa muhiim marka kan inuu kuu saaran yahay. Kanna waxaa loo yaqaanaa linked selection. Linked selectionkan muhiimadiisu waxay tahay isaga haddii marka hore uu ku tigaraysan yahay oo calaamada ku active garaysan tahay, muuqaalka iyo codkiisa way isla soconayaan saas oo kale. Laakiin haddii aan kan click siiyo doonaan muuqaalka iyo si gooni ah ayaa u kala select garan kartaa. Kana gooni ayaa u select garan kartaa, kan kalena gooni ayaa u select garan kartaa. Markaas waxaa arkaysaa inay isdhaafeen codadka iyo control Z deh, control Z. Okay, mana kala fuuqsano oo sida caadiga ahaa markii la kala reebayo muuqaalka waa qaab kale loo kala reebaa. Casharka dambe aan ku baran doonaa insha Allah muuqaalada sida codadka loo kala reebo, sida editingka loo sameeyo, casharka dambe aan ka bilaabeynaa insha Allah. Haddii aad rabto labadooda mid kamid a inaad doorato, waa kala dooran kartaa haddii aad ka qaado calaamada linked selectionka. Haddii calaamadda ay ku dooran tahayna, labadooda waa isla dooran kartaa, ma kala dooran kartid. U fiirso, markaan click siiyo waa isla select garaysmaya ayagoo dhan. Haddii kan aan qaado, wuu qaadmaya kan kale. Okay, intaasaa ugu muhiimsan. Wixii kalena casharada kale ayaan ku dhex baran doonaa insha Allahu tacaala. Cashirkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan channelka qofkii ku cusub subscribe saaro, asxaabtaadana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan koorsadan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.